Nabadoonnadu inay dhiiradaan oo cadowga ka hor tagaan laftigeeda waxay kutusinaysaa inay dowlad ay dhabarka saaran karaan inay heleen oo ay mataqana isku hallayn karaan. Ayadaas insha Allahu tacaala wadajirkaas ayaa shacab iyo xukuumad iyo dowlad ayaan cadowgaas uga guulaysanaynaa. Raxmaan raxiim. Wasiir Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiye Sheekh Yuusuf Madaale, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka, dhammaan maamulka gobolka Banaadir iyo guddoomiye Rooble, guddoomiyaha degmada Dayniile, amniga halkaan nagula sugan. Runtii marka hore waxaan ka mahad celinaynaa sida quruxda badan leh, afurka quruxda badan leh, dhulka quruxda badan leh, neecawda halkaana lagu siiyey oo aan maanta ka nasannay guryihii iyo ciriirigii iyo kulaylkii aan ka nasannay. Aad iyo aad degmada Dayniile guddoomiyaheeda iyo maamulka degmada dhan waa idinkaga mahad celinaynaa. Sidoo kaleeto maamulka gobolka Banaadir oo guddoomiye Sheekh Yuusuf hogaaminayna waa uga mahad celinaynaa. Runtii sidii madaalinimada ah ay u shaqeeyaan, amniga uga shaqeeyaan, bilicda uga shaqeeyaan, midnimada iyo wadajirka iyo horumarka iyo dastuurka dalka ay u wada shaqeeyaan, waa uga mahad celinaynaa. Hadal intaas kuma dari karo. Waxaan rabaa keliya inaan idhaahdo, aan ku daro Cabdi Xasan Muxidiin nabadoonka, Ilaahay ha u naxariisto, waa shahiid sida ay sheegeen mas-uuliyiintii iga horreysay. Shahiidku wuxuu diiday inuu u hoggaansamo awaamirtoodii. Waa geesi, waa haliyey, isagoo dagaalamaya ayuu dhintay. Marka waa qof oo kudayasho mudan waaye, nabadoon kudayasho mudan waaye. Kuwo badanna waa ka horreeyeen oo Soomaaliya ilaa iyo Hiiraan iyo nabadoonnadii laga sheekeynaayey. Kuwaas waa kuwa Ilahay agtiisa wax ku leh oo nimankaas diinta iyo dadka iyo dhiigga iyo intii la xaaraantinimay oo dhan oo muslimka xaaraamahayd, ama ha ahaato dhiig ha ahaato, ama maal ha ahaato, ama naf ha ahaato, intaba ku xadgudba oo Ilaahay uga fogaada. Marka nabadoonkana Ilaahay u naxariisto. Laamihii amniga oo runtii arrintaas ka qayb qaatay, gacantana ku soo dhigay oo maanta ay gacanta ay ku jiraan intooda hadda nool oo lala xisaabtami doonana waa uga mahad celinaynaa. Ammaanka guud oo dalka ka jira iyo magaalada Muqdisho ka jirana waan uga mahad celinaynaa. Waxaa la yidhaahdaa caynun laa tasar, waa il aanan habeenkii ma seexato. Waxay u soo jeedaa inay mataqaanaa ammaanka iyo dadkaas nabadooda inay ku raaxaystaan. Aad iyo aad aan runtii kugu mahad celinaynaa. Kormeerka aan la soo samaynay degmada iyo gobolka maanta aan la samaynay oo ammaanka iyo degmada aan ku soo samaynay, runtii waxaa nooga muuqday feejignaan, heegan ayaa nooga muuqday. Waxa ayna runtii tusinaysaa markay heleen taageeradii dowladda, markay heleen oo hiiladii dowladda ay heleen, inay ayaguna dhiirideen. Sida hadda nabadoonnadu inay dhiiradaan oo cadowga ka hor tagaan laftigeeda waxay kutusinaysaa inay dowlad ay dhabarka saaran karaan inay heleen oo ay mataqana isku hallayn karaan. Ayadaas insha Allahu tacaala wadajirkaas ayaa shacab iyo xukuumad iyo dowlad ayaan cadowgaas uga guulaysanaynaa. Degmada Dayniile waa idiin mahad celinaynaa aad iyo aad. Waxaan runtii rabaa inaan idhaahdo guddoomiyaha oo ballan qaaday tii Ilaahay ajarkeedii waa jiraa intii halkaan ku shahiiday ee ciidamadii ka qayb qaatayba, laakiin si uu ballan qaaday abaalmarintii isna waa uga mahad celinaynaa in ciidamadiina la dhiirigeliyo oo la yidhahdo ninkii wax soo qabta ama ka qayb qaata yacni operation guulkeena ama howlgal guulkeena inuu ballan qaadana, annaguna markhaatiyaan ka nahay, Ilahayna markhaatiyuu ka yahay, waanu ku mahadsan yahay.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.